Ku dhowaad 1000 arday oo ka kala socda 11 dugsi oo ka mid ah dugsiyada ku yaala gobolka Maroodijeex ee hoos yimaada hay-adda Alhuda ayaa maanta u fadhiistay imtixaanka tijaabada ee hordhaca u ah imtixaanka shahaadiga ee qaada wasaaradda waxbarashada Somaliland. Ardaydan oo ka kala socda dugsiyo fara badan oo hoos yimaada hay-adda ayaa imtixaankan tijaabada ku gelaya saddex ka mida dugsiyada waaweyn ee hay-adda Alhuda. Ardaydan oo isugu jiray ardayda fasalka sideedaad iyo ardayda fasalka afaraad ee dugsiga sare ayaa imtixaanka maanta u fadhiistay, kaasoo socon doona muddo 5 cisho ah. Haddaba ugu horreynba waxaa ka hadlay madaxa xafiiska imtixaanaadka ee dalladda Alhuda ayaa dhankiisa ka hadlay shuruudaha iyo weliba waajibaadka imtixaankani lagu gelaya islamarkaana saaran ardaydani, isagoo ka warbixiyey islamarkaana ardayda ku dhiirigeliyey inay muddada shantan cisho imtixaankuu socda ay muujiyaan aqoon wanaag iyo dadaal.
Imtixaankan oo sanadkan loo diyaariyey hab nidaam caalamiya, waxaa imtixaankan u fadhiisanaya 11 dugsi. 11-kaa dugsi oo laba dugsiyoo ka midii ay yihiin fasallo ama dugsiyada sare, sagaalka dugsiye kalena ay yihiin dugsiyada hoose dhexe. Waxaa imtixaankan ardayda u fadhiisanaysaa ay noqonaysaa arday 1200 ku siman. Imtixaankani wuxuu imtixaanadii hore kaga duwan yahay in loo diyaariyey hab kasta oo lagula dagaalamayo qishka. Dugsiyada sare ardaydu fasalkiiba waxay u fadhiisanayaan 20 20 arday. Ardaydu waxay soo qaadanayaan honambarkooda iyo balcadkooga. Macallimiinta dugsiyada ilaalinaysaa waa macallimiin ka baxsan macallimiintii u dhigaysay. Deegaanka uu imtixaanka ardaydu ku gelayaana waa deegaan ka baxsan dugsiyadii ay wax ku baranayeen. Goob kasta waxay leedahay guddoomiye goobeed ama subrofesor iyo kalkaaliyayaal la shaqaynaya iyo macallimiin heegana oo u taagan. Ardaydaas waxaa si wanaagsan loogu diyaarinayaa in uu ka baxo dareen kasta oo ka geli lahaa imtixaanka qaranka, hadduu qolan noqoto, hadday cabsi noqoto iyo wax la mida.
Gudoomiyaha xafiiska waxbarashada ee hay-adda Alhuda, Ustaad Sheekh Ciise Yuusuf Maxamuud, oo ka warbixiyey islamarkaana tawjiihaad fara badan u soo jeediyey ardayda maanta imtixaankan gelaysa, isagoo ku dhiirigeliyey in imtixaankan tijaabada uu noqon doono mid ay kartidooda ku soo bandhigi doonaan, islamarkaana u sahlanaan doona imtixaanka weyn ee shahaadiga ah. Waxaana dardaaranadiisii ka mid ahaa.
Waxaynu ugu tala gashanahay markaa imtixaanka ee ardaydeena inaynu usii carbinno. Waa arrin aynu samayno sannad walba. Sannadkii labadaa sane ee koroonaha mooyaane aynu soo wadnay muddo, insha Allahu sidaana u socon doona. Waxaynu u diyaarinaynaa wixii sistamahoo dhan inaynu inagu isa sii barno intaanay wasaaraddu ina soo gaadhin, innagu inaynu sii sheegno wixii mamnuuca imanka inaynu iska sii mamnuucno, wixii waajibee laynaga doonayn imanka inaynu iska doonno. Imtixaanka waxaa lagu galaa arday waliba sidiisuu u galaa. Waxa weeyaan arday waliba roll number buu sitaa, ardaygu dareeskiisuu ilaashadaa, ardaygu primary-gu 4 cisho imtixaanka ku jiraa, ardayga secondary-guna 5 cisho ku jiraa. Isla nafsi baynu maraynaa insha Allahu tacaala. Waxaynu diyaar u nahay inaynu maanta bilaabanno insha Allahu, si wanaagsan inoogu bilaabmo, si wanaagsan inoogu dhammaado. Wixii laydinka doonayay idinka waa laydin sheegay oo yacni shuruuca waa laydinku akhriyey, waana laydin sheegay, waa ilaashanaysaan insha Allahu, hableeyo inamaba.
Bismillaah, magacaygu waa Huda Maxamuud Gahaad. Waxaan ka socdaa dugsiga sare ee Alhuda Secondary School. Maasha Allah, imtixaanku waa imtixaan lagu qiimeynaya darajo ahaan halkaanu ka geli doono imtixaanka shahaadiga, oona lagu qiimeyn doono inaanu kaalimo sare ka geli doono. Alxamdulilah, imtixaanka waan ku faraxsanahay.
Magacaygu waa Mursi Yaasiin. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigataa dugsiga sare ee Alhuda Secondary School, gaar ahaan ardayda fasalada afraad ee iminka u fadhiisanaya imtixaankan iminka lagu jiro. Alxamdulilah, waa maalintii ugu horreysay, imtixaankuna wuxuu noogu bilaabmay si fiican. Waxa maaska leh maamulka dugsiga iyo guddiga imtixaanaadka oo run ahaantii noogu soo qabaqaabiyey si fiican. Waxaanu imtixaanku noogu socdaa si wacan. Markaa imtixaankani wuxuu gogol xaadh u yahay imtixaanka shahaadiga oo loo qaadayo qaabkiisii, format-kiisana laga dejiyey. Markaa insha Allah waxaan rajeynaya imtixaankan inuu si guulan noogu dhammaado.
Anuu magacaygu yahay Mustafa Ismaaciil Maxamed oo ka socda dugsiga sare Alhuda Secondary School. Maanta waxaa noo bilaabmay imtixaankii hay-adda Alhuda, kaasoo ah imtixaamadii ay hay-addu naga qaadisay kii ugu dambeeyey, annagoo galay afar imtixaanoo hore iskuulka naga qaaday, kana uu yahay imtixaankii shanaad oo ay qaadayso hay-adda sare Alhuda. Maanta insha Allahu si wuxuu noogu bilaabmay Imtixaanku si fiican buu noogu bilaabay maanta, annagoo rajaynayna insha Allah guul.
Hay-adda Alhuda ayaa ka mid ah hay-adda maamusha dugsiyo fara badan oo ku yaala Somaliland, kuwaasoo sannad kasta soo saara arday aqoon u leh maadi iyo diiniba, islamarkaana horumar gaadhsiiya dalka. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, gudaha dugsiga Arrayaan ee magaalada Hargeysa.